Waxaad ii sheegtay inuu markaa soo daasheen kadib nin oday ah aad u imaateen, ninkuu idin martigeliyey, habeenkii idin soora, dharka idin dhaqay.
Horta waxay ahayd wakii aan soo raacnay nimanka mukhalisiinta ee meesha cidlada ay nooga dhaqaaqeen, askartiina qabatay, howl adag ayna qabsatay. Nin waxaan u imaanay badda qarkeeda guri kule, islamarkaana lo iyo waxyaabo xoolo lo ka haysto iyo fardi iyo waxsaasa dhaqdo. Halkaasi ayaan ugu imaanay. Wuxuuna siiyey marka aad bay gaajo noo haysay oo waxaa noogu dambeysay 2 habeen ka hor oo kale cunto noogu dambeysay. Waa kii aan jeebkaad artay ee rafaadka artay aan soo maray, ee nimankii ayna dhibeen, ee bangada noola baxeen, ee xaaladda adag aan soo maray. Marka ninka wuuna soo dhaweeyey. Bini aadamku sidiisaba isku mid maaha, haddii gaal u yahay, hadduu Islaam yahay, nin walba naxariista Ilaahay si u geliyo unbay ku xidhanta. Ninka wuuna soo dhaweeyey, cuntuuna siiyey, dharkii baa nalaga dhaqay aan kusoo soconay labada habeen. Kaanagii kale oo biyo kusoo dhacay oo boorsadii biyo ay ka buuxsantay yuu noo waday oo noo dhaqay. Marka nin bini aadan oo aad u wanaagsan ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Wuxuu sameeyey marka meesha askarta Nicaragua waagii hore, hadda ma garanay siday tahay, laba kun iyo markaasi waxaa weeye 16-kii baa lagu soo dhow yahay, adugu laba iyo 15-kii waa. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa, Ilaysow, waagaasi Nicaragua aad bay u dhib badnayd. Dadkii maray baa garanayo. Hadday ku qabato 40 cishe ayay ku haynaysaa oo xabsi ay kugu haynaysaa. Marka qof walba wuxuu ka cabsanayaa marka in askartaasi ay qabato, oo marka sidii uu ku bixi lahaa uga badbaadi lahaa ayuu inta badan ku dadaalayaa. Waxaa jirto ayadan aan ku kala dhaafay qaar ka mid a dadkiina la socday oo Nicaragua intay qabatay 40 iyo dhowr cishe ay meesha ku jireen ku xidhnaa. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirto in askarta ay wareegeyso oo meel kasta ama guri kasta ama meel kastaba ay gelayso oo ka raadinayso dadka sifo aysan dadka tahriibayaasha aan loo qarin. Odayga marka wuxuu sameeyey guri yar self contain ahaana oo ilaa dhowr qolo isku dhex dhis camal ah oo badda ku yaala buu ahaa. Marka intuu joodariya noo dhigay wuxuu yidhi yaan laga furin ilaa aan ka imaanayo, dharkooda ha loo dhaqo, cuntadoodana halkaa ka siiya. Cuntadii marka sidii aan ku cunaynay maalinka oo dhan. Fiidkii markay tahay yuu odayga imaaday. Wuxuu sameeyey marka laba wiil oo u dhala iyo wuxuu yidhi nimankan ma socon karaan, way soo daaleen, ku qaada faraskan, faraska fuula, inigana ku korwada, geeya magaalada la dhaho Riva oo ku taalo webiga qarkiisa. Ilaa markii Riva ayna geeyeen, marka aan lacag ma haysanin, lacagtaydii iyo boorsadii lacagtii igu jirtay oo yarayd oo aan ka cabsanayay inay biyaha iga dhacdo waxaa qaaday yar Benyamin la dhaho oo dadkii la socday hadda halkan iga daawanayaan aad bay u garanayaan oo Eritrean ayaa qaaday. Asagiina show askartii baa qabatay. Marka wax lacag oo ani aan markaasi wato $4 aan lacag ka wataa, laakiin yarkan kaleeto baa lacag iga qarinayo marka oo asna Eritrean oo lacagtii iga qarinaya. Wuxuu iga qarinayaa haddii aan waxaa shay inaan dadka u sheego ama waxa u sheego oo nala wada baadhuu ka yaabi uu iga qarin. Marka kiibaa marka lacag $40 intuu soo bixiyey, anna $4 ugu daray, 44-tii doolar bay nimankii aan siinay iyo odaygii. Waxaan dhahnay waad mahadsantihin. Magaalada Riva markaan imaanay, Ilaysa, waxaa jirto dadka inta badan magaalada ciyaal magaalada ama ciyaal xaafadka marmar baa loo baxsadaa. Nin oo marka maxaa la dhihi jiray, markii magaalada qarkeeda ay nagu dejiyeen nimanka waxay dhahaan askartaan qaban inagu magaalada gala. Waxaan imaanay marka yar oo u dhashay Nicaraguana oo laakiin luqadda Ingiriiska yar jabsanaya. Dadka Isbaanishka inta badan 99% ma yaqaanaan wax la dhaho luqadda Ingiriiska. Marka xaaladdii markay saa ahayd, ninka marka wuu jabsanaya, maxaad ahaydeen buu yiri. Waxaan dhahnay waxaan ahayn saasaan ahayn, dad bini aadan oo maxaa la dhihi jiray saasaan ahayn, tuugaana dhacday, tahriibayaal oo soo rafaadaan ahayn.
Oo tahriibayaal oo soo rafaaday.
Marka waxaan u baahanaa in la caawiyo. Ta kale waxaan u baahanaa aan dhahnay meel aan seexano, degno oon ku nasano, kadibna lacagna loogu soo diro. Wuxuu yidhi niyo anu waxba iniima qaban karo. Waa ninkaas saas aan kula uu khamrisan uu dhacaya, laakiin asaga laftirkiisa bini aadan fiican buu ahaa. Nicaraguana dadkeedu ma xumo ee dowladdaa xun, dowladdaa dowlad iska shuuciyada oo aad u qaab daran Oo qalafsan, laakiin dadku ma xumo, shacabku way fiican yihiin.
oo qallafsan.
Marka dowlado badan baa saas. Hadda Kenya oo kaleeto waxaa la yidhahdaa iyo wadan Ethiopia oo kaleeto, Ethiopia waxaa la dhahaa shacabku dowladda iyo shacabku waa ma fiicno, laakiin meesha la yidhahdo Kenya shacabku way fiican yihiin, laakiin dowladda yar adag.
xoogaa dowladda
Marka wadamo saas ayaa jira inta badan oo aad u badan oo shacabkoodu fiican yahay.
oo shacabkoodu fiican Laakiin dowladda
Tanzania oo kaleeto markaad aragto shacabku way xun yihiin.
Laakiin dowladda fiican.
Iyo dowladda labada dowladda yar dhaanto wax yar. Marka wadamo saasaa jiro. South Africa shacabka xun, dowladda fiican. Marka wadamo noocaasoo saasay isku dhex jiraan. Marka waxayaan hadal kuu daalinayna, Nicaragua waxay ahayd wadan saasa. Magaalada Riva aan imaanay. Riva markaan imaanay waxaana la geeyey meel oo yarka uuna sii qaaday, wuxuuna geeyey meel maqaayad iyo baar iyo kalaab qayb ka ah.
Marka aad u yar fiican waxay ahayd, laakiin dee annaga ninkaasi markiina loo geynin bini aadan aad u fiican baa uuna soo dhaweeyey.
Aad fiican buu ahaa. Sax.
Marka meesha maqaayadda baan ka cuntaynayna, qolkaanaan ku laabanayna.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa in aan, maxaa la dhihi jiray, raadsano wey lacagna loogu soo diro oo reerahan iyo familkana aan kula hadalno. Ma jirto. Marka waxaan sim cardka aad iska qaadan oo iska gashanayso sida wadamada Africa oo kaleeto ma jirto. Sim cardka markaad qaadanayso wuxuu u baahan yahay documenti dheer iyo sharci fara badan ayuu u baahan yahay. Waa in at least baasaboorkaada uu saaran yahay, fiisa aad muddo dhowr sano oon dhacaynin. Marka waxyaaba noocaasa lagu helaa sim cardka.
Si fiican.
Marka sheekadii markay saa ahayd, ninkii waxaan ka codsanay meel aan faamilka anaga kala xidhiidhno, maadaama uu lacag nagu leeyahay oo laba habeen aan meeshii joognay oo cunto aan cunaynay oo ma garanaysa. Marka wuxuu dhahay, marka wuxuu siiyey laptop iyo khad yani wifi ku jiro.
Oo aad kala xiriiraan.
Wuxuu dhahay Facebookiina gashta, halkan faamilkiini kala xidhiidha. Ilaahay markii isla markii markaan online noqdayba waxaan arkay marka yar walaalkay ah, khayr Allah siiyo, oo iga kabeeyey xag dhanka dhaqaalaha iyo wax walba iga caawinay, walaaladay ayaa oo online arkay. Xilligiiba waan soo wacay bas, waxaan dhahay marka sida ugu dhaqsiyaha badan lacag meeshan igu soo dira. Lacagtii way soo direen, laakiin ma calfanin oo ma qaadan lacagtii oo howlo kaleeta imaan doono oo kaaga sheekeynayo. Adiga marka onlinekii isla onlinekan ku jiray, marka wiilal aniga iga soo horreeyey oo Nicaragua ku xidhnaa oo online aan arkay. Marka horena online mayn ahayn. Wari waran oo kuwaan isla soconay oo hore nooga horreeya, laakiin meesha ku xidhnaa.
Oo kuwii aad la socoteen hore idinka soo horreey ahaa. Waa gartay.
Wari waran fiicanta khayr yar Said Cali la dhaho, halkanaan ka salaamaya, Said Sunni baa la dhahaa, asxaabteyda aad bay u garanayaan, oo kasoo jeedo Puntland, xagga dhinaca uu kasoo jeedaa. Marka ninkaas nin aad u wanaagsan buu ahaa. Marka ninkiibaa marka waxaan dhahay niyow meeshaasaan ku xayaranahay. Ninkii na waday ee Lusbina ahaa, Lusbina la dhihi jiray ninkaas, oo wuxuu joogaa waa Honduras buu dhashay, laakiin dadka Central America dhan ilaa Mareykanka asaga kaxeeyo, lacag fiican buu ka qaataa, waa mukhalis aad u weyn waaye.
Oo mukhalas aad u weyn.
Asalkiisana ninka Mareykanka laga soo tarxiila oo dadkii Latiinka gelgelaya Mareykanka lasoo tarxiilayuu ahaa, laakiin businesskaasoo helay dadka inuu tahriibiyo kaxeeyo, laakiin wax dhiba kuma geysanayo.
Yuu ka mid ahaa.
Marka ninkii waa wacay, waxaan ku yidhi marka ninkii lambarkiisa iisoo dir baan idhi, wuu iisoo diray. Wuxuu dhahay weliba messageka hadda waan hayaa. Wuxuu dhahay haddii aad caana ka dhamaysa ninkaasi waa nin xune, wakaa lambarkiisu idhah. Wuu iisoo diray, hadda messageka waa hayaa oo Messenger waaga aan ku wada xirnay 2015 December ahayd markaas. Marka lambarkii uu iisoo diray waan wacay, waxaan dhahay Lusbina niyo lacagtaadina waa ku hayaa, wax lacag oo iga hormarsaday ma laha, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray waddanka la yidhaha Costa Rica ilaa waddankiisa intaa inuu wada bay ahayd oon ku heshiin lacag $1,350 ahayd. Waxaan bixiyey ma lahayn. Waxaa yidhi marka adi waxaan bixiyey, astaqfirullah, 300 baan bixiyey oo dollar, 1,200 igula niyo lacagtaadina waa ku hayaa, inaad i qaado meesha ay geysaan rabaa, meeshaa baana ku xayaranahay, waana soo badbaaday oo nimanka askarta ima qabanin, niyow kaalay lacagtii waxe bas. Wuxuu yidhi marka niyahow waa diyaar, gaari baan idiin soo dirayaa habeen dambe 3 saac oo habeenimo, sii diyaar garooba, loojkaas ma joogtaan? Haa, gaariga caasimadda waddanka Nicaragua yuu ka soo baxayaa, marka wuxuu idin imaan saacad fulaan, sii diyaar garooba. Marka ninkii hoteelka lacag uu nagu leeyahay lacagtaydii. Marka waxaan dhahay Holland geliya ku dhahay Western Unionki. Western Union baa lacaga la iskugu diraa. Western Unionka meel walba way ka furan tahay, dadka tahriibayaasha in badan aad bay u garanayaan. Marka xawaaladaasta lacagta lagu soo diraa oo adduunka dhan ka shaqayso. Marka yarkii kalaa laakiin lacagtiisi ay durba imaato iga soo hormartay. Kiibaa maxaan dhahay loojka bixi, ina bixi. Markaas aan gaariga raacnay, gaarigii sidaan ku raacnay wax lacag oon siinay ma jirto.
Ma jirtin.
Markaan marayna caasimadda, gaari kale caasimadda nagu sugaya, kana caasimadda ku egyahay, caasimadda waddanka Nicaragua. Waxaan dhahay marka lacagtii ninka baa soo wacay, wuxuu dhahay maqlaysaa? Haa, ninkaa lacag waxaad siisaan $600 ah, ma fahantay? Lacag $600 siiya, lacagta kalena markaad adi ii imaataan baad bixinaysaan. Waxaan dhahnay brother, wax lacag oo aan hayno ma jirto, lacagta lambarkaagii magacaaga noo soo dir, aan lagugu soo diro oo maxaad ilahay lacag baa la hayaa. Marka waxaan
Marka mukhalisiintu waxay isku dayaan sifo walba oo ay dad ku dhici karaan.
oo ayaga niyo mukhalisiinta niyo arrin baa jirto. Haddii aynu nahay innaga Afrikaanka, wadamadeena mukhalisiinta ka jirtee wax dhoofiyo waa tuugo, laakiin wadamada Laatiinka markaad fiiriso 99% inaysan ku dhicin baa laga yaabaa. Laakiin oo weliba lacagta aad kula heshiisay ay cunto ka siiyaan, ilaan wixii qofka biniaadamka aad ku aragto wuxuu ku xun yahayna waa inaad sheegto, wixii kaleeto uu ku wanaagsan yahay qofkana waa inaad sheegto. Marka ayaga inta badan kuma dhacayaan, Laakiin connectionkooda waxa weeye istabamar oo askartii wadamadaasa aad u ilaalinayo oo hawsha ku adag.
Waa gartay. Ilaalinayo, si fiican.
Marka adi ninkii biniaadan fiican buu noqday, wuuna caawiyey, wuxuuna geeyey ilaa iyo Honduras, meeshii uu joogay hotelkiisa.
Yuuna geeyey.
Yaan uuna geeyey. Lacagta sidii baa loogu soo diray Nicaragua. Marka waxay saasaan uga gudubnay wadanka. Marka waxaan imaanay Honduras. Honduras habeenkii baan baranay dambe, ilaa habeenkii dhan waan sii soconay. Uu nin gaariga noo soo dirayey. Maalintii dambe waan sii soconay, habeenkii dambe waxaa Honduras tegin. Honduras marka waxaan isku imaanay asxaabtaydii dhannayd ee iga soo horreysay ee xidhnayd oo ayaga lasoo daayo meesha ay ugu sugayay oo le ninkii 45 cisho 45 cisho bay xidhnaayeen.
Oo beri xirnaa.
45-tii cisho ay xidhnaayeen. Aniga intaas waan kala maqnayn. Marka waxaa dhahay ninkii soo jabay yaana maanta cidlaa kaga tegin, ha noo imaado.
Marka idinka idin sugayeen?
Anaa isugaya, aniga yar kale ee, maxaa la dhihi jiray, Eritreanka.